Maanta waxaa idiin wadaa waddo fudud oo aad ku sameyn karto lacag dhan $10 iyo wixii ka yar ama wixii ka badanba. Waad awoodaa inaad sameyso. Wuu ka duwan yahay applicationadii hore, sababtoo ah muuqaalkan kuma soo qaadan lahayn. Okay, muuqaalkan wuxuu kaa anfici doonaa qaabkii aad lacagta ugu sameyn lahayd applicationkan, weliba si ammaan ah aad ula bixi lahayd EVC-gaaga. Okay, muuqaalkan la daabo. Applicationka ayaan gudaha u galaa. Okay, applicationka ayaan gudaha u galaa. Saa ujeedaan, applicationka ayaan gudaha usoo galay. Applicationka waxaan ku dhigi doonaa descriptionka. Muuqaalkan gebi ahaan dhameyso, waxaan ku sharxayaa qaabkii aad lacagta aad u sameyn lahayd, lacag aad adiga aad leedahay iyo shuruudaha lagaaga baahan yahay ayaan waxaan rabaa inaan kuu sharxo. Okay, la daawo.
Shuruudda koowaad waxay tahay in yacni Gmailka aad applicationkan aad ku furato, waa in meesha aad ula bixaysid aad ku furataa isla Gmailkaas si lagu aqoonsado qofka aad tahay. Okay, waa la fahantaa umaleyna. Shuruuddaas kasoo bax, lacagtaada si nadiif ayaad kula bixi doontaa. Okay, an muuqaal gooni kasoo diyaari doonaa insha Allah. Hadda waxaan u galayaa qaabka lacag sameynta. Okay, waxaad taabanaysaa meeshaan ku qoran tahay play. Play markaad taabato, waxaa kusoo baxayo saddex options. Mid waa highest score, midna waa fastest player, midkan waa 3 minute higher. Okay, ani badanaa waxaan dhihi lahaa waxay tahay 3 minute ayaa fiican ayaan is leeyahay, laakiin haddii aad khabiir aad noqotid oo aad taqaanid waxaan oo aad baratid, waxaan hubaa kan ugu horeeyo in aad lacag aad ka sameyn karto. Kan ugu horeeyo muxuu kaa rabaa oo sidee lacag ugu sameyn karaa? Waxay tahay markaa lambarada isku aadisid, tirada weyn aad gaartid, waa in nambarada kale isku soo dartaa, tirada weyn aad tira la mid ah aad ku dartaa. Okay, sidaas ayaa sameynaysaa, waa wadaysaa ilaa email ay ku sheegayaan meesha geeya ku dhahaan. Ilaa tiradaas markaa geysid, lacag fiican aad qaadanaysaa, lacag badan ayaad ka sameynaysaa. Midda labaad waa kan, yacni iyadana waxaa waqti waa waqti lagu qabanaa, saa ujeedaan.
You can withdraw money here to PayPal, GCash, Dana Payeer, and to cryptocurrency TRX.
Sorry asxaabe, gacanta ayay iga dhacday, saa ujeedaan hadda, laakiin dhib malahan oo 3 minute waa, saa ujeedaan. Waxaa rabaa 256 inaan geeyo, kadibna aan geeyo 512, saa ujeedaan. Ma fahatiin? Saas waa marka fast waa saas, 556 aa geynay, yani saa ujeedeen waxa waaye shan waa 256 aa geynay, kadib 512. Okay, saa ujeedaan, saas ayay u wadaysaa. Okay, waa iska fududahay. Waxaan rajeynaya asxaab badan inay fahmi doonaan. Marka asxaabe, waxa waaye meelo kalena waa kasii badan yihiin. Qaybta ugu horeysa hadaa fahansan tahay waa isla sidaas. Okay, hadda ujeedaan 250 iyo waa kasaa ujeedaan, waan dhaafnay, saa ujeedaan. Marka dhib malahan, waa ka baxa. Okay, maadaama midda kala fiican, yani 3 minute ayaa mar walba wanaagsan, waa iska fudud yahay. Asiga dhan ayaa wuxuu yahay 3 minute, waa asiga dhan waad dul qaadan kartaa, saa rajeynaya. Okay, marka hadda waan ka baxnay xayeysiinta. Mar walba waxaa laga yaabaa xayeysiin inay kusoo korto, waxaa dulqaado, kadib iska saar xayeysiinta, intaas oo keliya waaye. Marka hadda waxaan leenahay continue. Waxaa la rabaa tira la mid ah tirada ina isku ama yani waxaa la rabaa isku dar ama tusaale tira tira kale la mid ah 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7, saas ayaa ku wadaysaa. Waa yacni waa game oo tira ah. Hadda waxaan sameynayaa 2 2 oo ku daraa, kadib 2 2 4 4, saa ujeedaan, 2 2 4 4, saa ujeedaan, 2 2 2 2 waa 2 2 4 4 2 2 2 2 4 4 2 4, waa 16 16 ugey, saa ujeedaan, 2 over 2. Okay, saa ujeedaan, 4 4 2 2 4 4 8 8, saa ujeedaan, waa kaasa. Saan ayaa ku wadaysaa. Hadda waxaa marooyaa 192 score, yacni score allah. Scorekaaga hadduu bato, coinskaaga waa uu badanaya. Okay, mar walba scorekaaga iska badi. Scorekaaga mar walba aad badisid, lacag badan ayaad ku heleysaa.
Waxaa jirto dariiq kale oo aad ku sameyn kartid lacag badan, okay? Oh, dariiqaas waxaa rabtaa inaad ka faa'iidaystid. Yani waxaa rajeynayaa inaad macnihii ku faa'iideyn doono dariiqaas. Dariiqaasna waxaa waaye waa iska fududa, easy waaye. Tan aan dhameyno, gamekan aan dhameyno. Marka asxaabi, saa ujeeda, markaa saa u dhameysid, waxaa noo hartay waa 1 daqiiqo iyo 31. Markii aad sidaa u dhiishid kadib, lacag coins ayaa kuu soo galaysa, okay? Waa kaas, hadda isku dhamaatay tirada, yacni waa kaas, waa isku dhamaatay. Saa ujeedaan, scorekeena wuxuu noqonayaa 620 score, okay? Wuxuu noqday scorekeena 620 oo score ayuu noqday, saa ujeedaan. Marka saa ujeedaan, qadkaa yar culeys noqday, laakiin lacagtii waa inoo soo gashay. Marka dariiqa labaad ayaan ku tusi doonaa insha Allah. Dariiqa labaad waxay tahay invite friend. Mar walbo applicationkan aad isticmaalaysid, waxaad u baahan tahay asxaabtaada inaad u share gareysid, sida Telegram oo badan inuu jira laga yaabaa, aad u share gareysid asxaabtaada si aad lacag ugu sameysid. Meesha maxaa waye shuruudaha? Shuruudaha meesha ku xusan maxay tahay? Shuruudaha waxay tahay, yacni asxaabtaada hadduu mid kamid ah soo degsado, 1000 coins ayaa ku helaysaa. Haddii asxaabtaada uu soo degsado oo yacni lacag ka sameeyo, waxaa ku helaysaa 3000 oo coins oo lamid ah 3 senti. Haddii uu saaxiibkaaga soo degsado, isna yacni isdiiwaan geliyo, lacagna ka sameeyo, waxaad helaysaa 500 oo coins, okay? Yacni waxaa ku share gareyn kartaa meelo badan, groupyo, Telegramyo, meelo badan ku share garee si aad lacag ku sameyso. Shuruudaha aan haddaa soo sheegan waxay tahay applicationka Gmailka aad ku furatay waa inaad ku furataa ATM-ka ama meesha aad kula bixaysid. Mar walba waxaa la fiirinaa basic ah Gmailka uu kaaga furan yahay. Haddii Gmailka aad ka furatay iyo Gmailka aad lacagta ku diraysid uu islahaan waayo, waxaa laga yaabaa in laguu diido lacagtaada, haba dhamaatee lacag badan, ama 100 ha noqotee, ama lacag $50 ha noqotee, ama 20 ha noqotee, ma la bixi kartid. Okay, waa ila fahantaa umaleynaa. Marka qaabka lacag la bixistana muuqaal gooni ayaan kasoo diyaarin doonaa. Marka hoos fiiri, descriptionka ka fiiri applicationka insha Allah. Muuqaalo badan aan kasoo diyaarin doonaa. Annaga waxay tahay meeshaan ula baxna waxay tahay ATM kaas ayaan ula baxnaa. Qof walba u fahansan yahay ATM-ka waxa uu yahay. ATM-ka qof walba u fahansan yahay. Qofka u furneen waxaan rajeynayaa inuu soo furan doono, wax badanna ka fahmi doono insha Allah. Yani ATM-ka waa meesha aan lacagta kula baxno. Soo jeedaan, 34 senti ayaa u jirto. 34-ta waxaan soo diray 9-ka February oo shalay ahayd. Yacni Gafi ayaa lacagtii igu jirtay waxay tahay, waxay noqotay 34 senti ayaa igu jirtay. 34-ta waa soo gediyey, inta ayaa soo geliyay, saa ujeedaan. Marka dhib ma lahan insha Allah, aqoontaasna waad baran doontaan oo dhib ma lahan. Muuqaal gooni ah kasoo diyaarin doonaa qaabka loola baxo. Aad aa umahadsantihiin.